Waad aragtaa in maanta la dhan yahay. Ilaahow waad aragtaa, cidima ma maqnee, rag meel kuma wada dhammaadee. Waxaa weye dejiya, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay shirkuna waa inoo furan yahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wixii iga aan dhaafayna ragga iga dambeeya ku dari doona salaadiinta ah. Maanta waxaynu isugu nimi madashii aynu inta badan soo wadnay ee doonaynay inaynu ku kulminno labeentii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay isugu yimaadaan. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Ilaahu waa kugu shugro, waa kugu mahad inaynu maanta isu nimi innagoo ka tashanayna aayaheenna iyo masiirkeenna iyo magaceenna, dadka deriskana aan nabad iyo wanaag kula noolaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan marka koowaad iyo marka labaad uga tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyaradii hablo iyo wiilalba lahayd, odayaashii culummada iyo isugu jirtay ningarboodka intii ku dhimatay Laascaanood oo runtii waxaan qurux badnaynin ka dhacay. Dhammaantood waxaanu leenahay inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibkii waxaa weeye dadkaa loo geystay iyo xasuuqii loo geystayna waxa weeye waa ta keentay in shacabku ka dareen celiyo oo uu maanta masiirkoodii isugu yimaado. Anigoo golaha furaya, dadkuna waxa weeye ay marti ii yihiin, haddana waxaan hoosta ka xariiqaya hawshan inaynu wada leenahay, ninna aanu gaar u lahayn, ninna aanu nin caarad dheerayn. Waayo waddada aynu marayno waa waddo dheer weey, hadday garaado tahay, hadday culimo tahay, haddii ay ganacsato tahay, haddii ay ningarbood tahay, haddii xitaa ay saxaafadda tahay, iyo haddii ay arrimaha bulshada oo dhan tahay, rag iyo dumarba. Maanta waxaa weeye iyadoo dumarka waxaa weeye shareecada lagu sheegay inay 50 yihiin, ragguna uu 100 yahay, haddana maanta xaaladda lagu jiro waa loo wada simanya. Xaalad siyaasadeed ma aha, xaalad waxa weeye dhaqan ma aha, xaalad waxa weeye hawleed weeye, xaalad nin laga leeyahay ama qof laga leeyahayna maaha. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu ka talinno in aynu masiirkeenna iyo aayaheenna si miisaan leh oo mug leh aynu uga tashanno. Waxaan maqlayay oo miidiyaha ka maqlay waxyaalo lagu qorqorayo, hebel baa sidaa la yidhi, hebel baa saa la yidhi, reer hebel baa sidaasa. War waxaasi meesha kama shaqeeyaan. Maanta labeentii gobolladu way fadhiyaan, dhaqankii oo dhanna waa fadhiyaan. Ninna madasha laga celin maayo, ninna lagama laha. Nin walba wixii calooshaada ku jiray liq, waa inaad liqdaa. Waxa weeye nin walba waxa weeye maanta halkan midnimo iyo horumar iyo talo wanaagsan ayaa loo fadhiyaa. Anugu garaadkii gogosha dhigay baan ahay. Waxa weeye wararka la sheeg sheegayo waxba kama jiraan. Anugu garaad baanan celin, suldaan baanan celin, caaqil baanan celin, ningarbood baanaan celin, siyaasi baanaan celin, waxa weeye culum baanaan celin, waxa weeye saxaafad baanaan celin. Dhammaan cid waliba gogoshan waa u furanta. Nin walba waxaad ahayd adigaa ah, laakiin talo weyn aynu wada leenahay. Waayo maanta inanka yara caawa dhashay haddii Ilaahayba caqli siiyo markiiba kama maaranno, kama maaranno. Markaa taa horta ha la ogaado, waxa weeye ha laysu dulqaato, ha laysmaqlo. Waddada aynu marayno ayaa ka dheer waxa weeye shakhsiyaad ama qof ama waxa weeye group ay waxa weeye lagu tilmaamayo. Waxaynu maanta u baahannahay taladan aynu isugu nimi, tale aan deg deg ahayn, tala aan caatifad ahayn, tala aan waxa weeye lagu turunturoon baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in qof waliba wixii calooshiisa ku jiray halkaa uu iska dhigo. Waxaynu u baahannahay qof waliba wuxuu aaminsanaa inuu halkan iska dhigo. Waxaynu u baahannahay qof waliba wixii jeebka ugu jiray inuu halkaa iska dhigo. Maanta waxa weeye reality on the ground baa layidhi. Taladeennu halkaasay taallaa. Waxaa weeye nin wax wata gaara iyo nin waxa wax u duuban yahay midna ma jirayso. Waa haddii aynu doonayno inaynu xaaladda adag aynu ku jirno inaynu si wanaagsan oo miyir leh oo caqli leh aynu uga baxno.
Waxaan idin leeyahay markaa, anigoo idinla dardaarmaya, war hawsha aynu doonaynaa degdeg uma baahna, war hawsha aynu doonaynaa fudeed uma baahna, war hawsha aynu doonaynaa tala yaro hoose uma baahna, war hawsha aynu doonaynaa guruub gaara uma baahna, war hawsha aynu doonaynaa waxay u baahan tahay in wixii jira si cilmiyeysan oo akadeemiya. Marxaladda aynu doonaynaa inaynu ka talinnaa waa 100-ka sane soo socda. Waa in aynu si miyir leh oo miisaan looga talinaa. Waxaa weeye nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Anugu waan aqaanaa dadkan gobollada ka soo jeeda, hadal inta layska yidhaahdo hadhowna waxa weeye baabuurta la fuulo maanta ma jirto, ma jirto. Waxaynu doonaynaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Miisaan baynu u baahanna, talaynu u baahanna, caqli baynu u baahanna. Waxaynu u baahnay dadkeenna danafyada jira, dadka waxaa weeye gobollada ka soo jeeda halka keliya ma joogaan. Waa inta boqol ay degan yihiin waad garanaysaa. 1000 kilomitir baa xaggaa la aadaya, 700 oo kilomitir xaggaan ilaa 800 baa la aadaya. Marka laysu geeyo ilaa 1500 oo kilomitir oo isku weeray noqonaysaa. War dadka waxaa la doonayaa taladooda inaan lagu degdegin oo si miisaan leh oo caqli leh oo caqliyad leh in loo taliyo. Haddii caadifad aynu ku talino, haddii calamo aynu ku talino, waxa weeye wakhtigeeda way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Wixii laga doonayana waa laga gaadhay, waa laga gaadho. Maanta waa innaga halkaa isugu nimi. Raggaa hawshaa qabtayna waa ku mahadsan yihiin, ciddii ku dhimatayna dalkoodii dadkooda u dhinteen. Ninka calanka qaatayna dadkiisuunbuu waxa weye calanka u qaatay. Waa laga soo gudbay. Taladii wiyeerka ahayd baynu maanta u fadhinaa, taladii wiyeerka ahayd baynu u fadhinaa. Waxa weeye inaynu isla dardaaranno waa muhiim. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taladan ninna lagama laha, taladan waa la ururinayaa. Waxa weeye waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Calidhuuxna wuxuu yidhi waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Soo maanta ma wada fadhidaan? Soo ma wada fadhidaan? Ma cid baa idinka maqan? War ma wada fadhidaan? Miyaanu cid kale idiin doonnaa? War salaadiina ma idiin doonnaa cid kale? War culumay wax kale ma idiin doonnaa? War cuqaale cid kale ma idiin doonnaa? Yaa hadla, waad aamusteen, hadda oo idiin doonaynaa. Ragga waxa weeye akadeemiga cid kale miyaan u doonnaa? Soo dhammaantiin ma dhamidin? Horta ma dhantihiin? Haddaad dhantihiin gacanta taaga. Wabla miidiyaa ku qabo. Wabla salaadiina gacanta taaga. Wabla miidiyaa ku qabo. Ilaahow waad aragtaa in maanta la dhan yahay. Ilaahow waad aragtaa ciidamo ma maqnee, rag meel kuma wada dhammaadee. Waxa weye dejiya, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay markaa Maraykanka 320 milyan baa ku nool markii igu dambaysay. Dadka talada hayaana waa dad yar oo koongareeska u soo marka dambe ay soo galaan. Waxa weeye dadkii talada haya waa idinka weyn. Dadku talada haya waa idinka. Dhulbahante iyo Fuqishini iyo beelaha kale degaa ama gobolladaa degaa dee inta way ka balaarayeen, laakiin dadkii talada u haya waa idinka weyn. Wixii aad u soo goysaan baa la qaadanaya. Annagu haddaanu salaadiinta nahay oo ugaasiyo iyo suldaan iyo garaad iyo boqor ba isugu jiraan, wixii aad soo goysaan baanu qaadanaynaa. War haddeerba laysma xanto. War haddii waxa weeye idinku aad talada keentaan, annagu waanu qaadanaynaa. Markaanu qaadanno waxa weeye hadhowba ha odhanina nimankii dhaqanka ahaa ee Dhulbahantee salaadiinta ahaa hadda si walba waad noo gasheenoo si walba waa idinku raacay. Ilaa iyo SSC ilaa iyo Khaatimo wax kasta raalli baanu ka ahay. Waxaad kharribtaan unba hadhow annaga nagula soo galgalataan. Maanta nagula galgalan maysaan. Maanta wixii aad soo goysaan baan annagu waa midaysannahay aanu qaadanaynaa. Fulinteedana idinkaa iskale, fulinteedana idinkaa iskale. Waxaan idin leeyahay shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wixii iga aan dhaafin.